Asxaabtaas aa ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Maanta ballanta waxay ahayd inaan suubiyo dhabarka. Saad arkaysaan, exercisekan ayaan ka bilaabay barbell row. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan controli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Mar walba oo miisaanka kor u qaadaya iyo markaan hoos usoo laabanayaba, intii tabartayda ah waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey lying row machine. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Saad arkaysaan, weli waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Mar walba oo aan miisaanka kor u qaadaya iyo markaan hoos soo noqonayaba, waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey T-bar row. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey dumbbell row. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Exercisekan dadka si kala duwan ayay u suubiyaan, laakiin aniga sidan ayaan u suubiyaa. Markaasaan u suubiyo ayaan dareemaa in latiskeyga ay shaqo qabanayaan. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Markaan ku dhahayo miisaan aan kontarooli karo, kama wado miisaan aad u yar, waa miisaan aadan si sahlan uga suubin karin 10 jeer. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey V-bar pull down. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Saad arkaysaan, weli waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Mar walba oo aan miisaanka hoos usoo jiidaya iyo markaan kor u laabanayaba, waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo intii tabartayda ah.
Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Saaxiibkiin Maryoley Muscle waaye. Baryahan waa la is waaye, aniga busy aan noqday, video ma aanan soo suubin, laakiin hadda ka bacdi ballan waaye, video waan soo suubinaa weegi hal mar ama laba mar. Videogan waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto su-aal mar walba la isoo weydiiyo, su-aashaas oo ah waxa aan isticmaalo marka laga soo tago raashinka, proteinka nooca aan isticmaalo iyo supplementyada aan isticmaalo. Saad ogtihiin, aniga subaxdii waxaan ku quracdaa oatmeal, whey protein, xabad ukune iyo muus, intaasoo la isku shiiday. Qurucdeeda intaas waaye. Waxaan isticmaalaa aniga whey proteinkan, 80% ayaa proteine. Qasab maahan adi noocan oo kale inaad soo iibsatid, qasab maahan xitaa protein inaad soo iibsatid. Muhiimadda waxay tahay inta gram oo protein aad maalintii isticmaashid. Muhiimadda ma ahan waqtigaad qaadatid, muhiimadda ma ahan nooca protein aad isticmaashid. Uma baahnid xataa haddaad soo iibsatid haddii raashinkaaga aad ka heshid protein kugu filan. Asxaabta, haddaad rabtiin video ku saabsan proteinka, waxa uu taro, inta gram uu qofku u baahan yahay, video aan kasoo suubinaa, commentiga hoos iyo kusoo qor. Waxaa kaleeto isticmaalaa creatine monohydrate. Sidaad ogtihiin, gymka markaad joogtid, markaad creatine isticmaashid, awood yar uu ku siinaa, aan aada u badnayn, laakiin wax yar uu ku siinaa awoode. Saad ogtihiin, adduunka dhan wuxuu isku raacay waay proteinka, researchyo badana laga suubiyey, wax wuu taraa, safena waaye. Aniga mar waan isticmaala, marmarna ma isticmaalo. Waxaa kaleeto isticmaalaa multivitaminskan. Saad ogtihiin, annaga Soomaaliyaan nahanay, fitamiina nagu filan raashinkeena kama helo, marka qasab ayay nagu tahay inaan isticmaalo multivitamin saan jirkeena u helo fitamiina nagu filan. Multivitaminsku waad isticmaali kartaa xataa haddii aadan ahayn sport ama qof gym qaado. Waxaa kaleeto isticmaalaa omega 3. Waxaa kaleeto isticmaalaa labada mineral, magnesium iyo zinc. Asxaabta, waxaan dhan aa idin tusay xabad xabad waa uga hadla haddaan dhaho videoga aada u dheeraanaa. Haddii ay jiraan wax waxaan ku saabsan oo aad xiiseynaysid, commentiga hoos igu soo qor, video dheer aan kusoo suubinaa. Adiga walaashay, walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada videogana daawatay. Haddii aadan weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballanaa videogan videoga ku xigo. Mahadsanadiin dhammaantiin.